Heshiiyey ma ogol yihiin maamulka meesha ka jira? Ii sheeg muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo muhiimadda saddexaad waa intaaba. Xasan ninka la dhaho oo Xamar hadda jooga, hadda maanta Garowe ma imaan karaa? Hargeysa ma imaan karaa? Waa maya. Awood iyo dhaqaalo uu ku yimaada ma lahan, ma lahan, umana dhowa. Hadduu leeyahay waa annagaaba ka codsanayna, war Masagawaa iyo Cawsane iyo noo xoree, oo weliba heerkaadu degan yihiin, weliba ku ducaan kugu daraynaa kuwa noo xoree. Marar badan baa waxaa arkaa dhalinyar Xamar joogto dhahaysa.
Wataa maxaa waaye dadka kale maa loo
Fiiri, fiiri, adduunka ma ogtahay kheyr Jabaan, Faadumoy, waxba ma tarayso. Nacayb Soomaali cid cid u qabto ma leh. Soomaali way kala baxday, dadna waxay noqdeen dad ismaamuli kara oo dowladnimo u samaysan oo 90-kii markii burburkii dhacay, dadna waxay noqdeen dad islaayay oo dhibaata ka jirta oo isbaaro dhigtay oo iyagii isnacay. Marka reality-gu waa saas waay, laakiin waxba tani mayse heer hebel baa dhibcahay iyo heer hebel baa jeclaa. Adduunku kuma shaqeeya. Adduunku wuxuu yaqaanaa war waxa aad dhisatay maxay yihiin, waxa aad dhisatay maxay yihiin, ma socon. Hadda tusaale yar baan ku siinayaa, Faadimo Ibraahiney. Puntland maalin walba waxaa kasoo degaya intaas oo ii sheeg dalxiisayaal, intaasoo waxaa kasoo degaya maalgashayaal. Dalku waa uu socdaa. Weliba still Puntland iyadoo dee wax badan bayba qabsan lahayd haddii siyaasiyiinta Puntland waa daacad badan ahaan lahayd. Siyaasiyiinta Puntland hadda way quustay. Awal waxay ahayd Puntland intay ka tagaan bay lacag iyo hantidii Puntland taale bay Xamar la aadi jireen. Shacabka Puntland enough is enough bay dheheen. Annaga madaxtooyada Puntland baa dani loogu gelayaa haddii Xamar dambe laga maqlo. Why? Maaha inaan Xamar nicibnahay. Xamar dastuurkii aan ku heshiinay oo saxda ahaa oo tu alif oo qabyo qoraalka ahaa oo la yiri intii Soomaali isku imaanayso waa kumeelgaarka ahaa, wax kale laguma bedeli karo. Markii dalka la ansixiyo, dalku nabad noqdo, Somaliland walaalaheen haddii nabad lagu keeni karo lagu keeno, haddii dadkan la kala tegaya la kala caddeeyo, waxyaalo saxa marka lagu heshiiyo, markaas ayaa Puntland dastuurkeeda la furaya iyo dastuurka dhexe oo la heshiinaya waa ku qorneed. Iyagu maxay sameeyeen? Wixii aan ku heshiinay oo dhan bay laaleen, maalin cad bay laaleen. Wixii la ogeed baa ka dhacday. Loo joojin maayo bay dheheen. Hadda adiga yaa kuu joojinaya? Puntland maxay ka arday? Wiilka Baargaal iyo Eyl joogaay oo nabadda haysta muxuu hadda Xamar ku falaya? Caawa hadduu duulayo laba garoon waaweyn buu haystaa. Hadduu bad iyo kalluun rabo, bad iyo kalluun buu haystaa. Hadduu dhul uu ka shaqaysto joogo, dhul uu ka shaqaysto baaxadiisu kaa dhul weyn buu haystaa. Muxuu hadda Xamar isagu aan Soomaali jacayl iyo in wax laysku darso aan ahayn, maxaa hadda ka jira wiilka Baargaal iyo Garowe iyo Caluula jooga? Wax ka jira male. Marka caqliyadda ilaa ay suurto oo ah in dalkan si saxa loo wada yeeshto ama lagu kala tago, waxba ma hagaagayaan. Marka dadka koonfur jooga ma rabaan dowladnimo, Faadumo. Wallaahi dadku waxay dhahaan Somaliland baa Soomaali diida, laakiin waxaan aaminsanahay nimanka Isaaqa dowladnimo ka yaqaan. Iyagu waxbay tabanayaan, waa la yaqaan, laakiin kun jeer nimankaasaa dowladnimo ka yaqaan. Barkee nimankaas iyagu cadiifadooda iyo waxooda wax weyn ma sii noqonayso marka loo eego qoladaas, because qoladaas inay wax yeeshtaan oo kula yeeshtaanna ma rabaan, iyagiina isma maamuli karaan. Marka almuhim hadalka waxaan uga baxayaa, war dalkan saddexdaas uu kala tegayaa, saddexdaas ha la ogaa.
Waayahay. Aad baad Waxaan doonayaa anaa joog, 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 Qamare.
Okay, isii marka aniga isii.
Faaduma, aniga isii.
May, horta joog, joog, joog. May, Qamar baan horta doonayaa Rahaana inaan usii yardayno. Qamaray, waxaad Qamar inankii wakaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi wax alla waxaan koonfur uga baahanay ma jirno. Adna halkan waxaad la soo taagantay ii fiisan haya. Bal u jawaab inanka, sii dhammaystir.
Haa, marka horta walaalkay waa soo dhaweynayaa. Horta qofta markuu wax soo barto wuxuu fahmayaa Baargaal iyo Caluuluu ka hadlayo iyo qof baadiye jooga. War adduunkan waxaa lagu tartamayaa samada sare iyo airbooro iyo dekedaa lagu tartamaya. Meel baadiyaha oo kaluun laga dabanayo dadku kama tartamayo. Soomaaliya, qaaradda sevenka oo Soomaaliya baa anagu ka hadlaynaa. Anagu Baargeel iyo Xaafuun iyo Qandalo lagama hadlaayo, waa dad masaakiin oo reebaadiyaha oo kalluunka dabta. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa Soomaali weyn aan ka hadlaynaa. Maxaa Soomaali weyn u dan ah? Maxaa dadka maxay tahay adduunka kula tartamaynaa, caalamka kula tartamaynaa baan ka hadlaynaa. Dowladda Soomaaliya sidee qabiilooyinkan hubka looga dhigaa? Maxay tahay Deni waa ninkii intuu Farmaajo u yimid yiri inuu Farmaajo dega maahana fariisan mahayo, oo Farmaajo xoogga ku saaray oo lacag ku bixiyay inuu Farmaajo wadanka ka baxo. Maantana Xasan Sheikh uu ku daba dhegan yahay. Marka ninku ma asagaa waalan mise labada madaxweynaha waalan? Ma Deni baa waalan oo wareersan mise labada madaxweynaha wareersan? Labada madaxweynaha saxan. Deni waa nin caloosha shaqaystaa oo raba inuu wadanka keligiis maxay tahay wixii soo gala intuu jeebka ku shubto, adigana baahi kuu dilo. Qofta hadduusan dowladnimo ku korin, dowladnimo ma yaqaani. Moogta ciyaalka yararkaa 30-ka sano jira dowladnimo ma yaqaanaa. Nik Deni iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe waa dad raba inay kaa shaqaystaan oo ciddooda iyo ilmahooda bilyaneera ka dhigaan oo Maraykan ka dejiyaan oo Dubay guryo uga gadaan oo maxay tahay South Africa guryo uga gadaan. Adigay kaa shaqaysanayaan, laakiin adiga dowladda ku ilaalin lahayd oo Soomaaliyeed.
Baa diidaysaa oo leedahay annagu Xamar wax ku darsamayno, annagu Xamar baa u taqaanaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya baarlamaanka 350-ka walaal kuu fadhiya, Sakiyow, 350-ka kuu fadhiya waxaa ku jirta 35 xildhibaan oo reer Puntland ku jirta oo ansixinaysa maalin walba wixii lasoo saaro. Baarlamaanka ka awood badan maamul qabiileedka waxa jooga. Maamul qabiileedku waa natin. Nimankan maamul qabiileedyada oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo maaragtay Qoorqoor iyo waa maamul qabiileedyo aan ku dhisnayn shareecad, aan ku dhisnayn oo dowladda ansixin. Marka annaga Soomaali haddaan waxaan rabnaa qaaradda sevenka inaan xukunno oo waxbarasho fiican lagu keeno oo maaragtay isbitaallo fiican lagu keeno oo nolol fiican lagu abuuro. Laakiin haddaad tiraa nin Baargel jooga, nin Xamar jooga, Xamar jooga, nin halkaa ka kalluumaysanaya isla simaya, dee islama simi karaan, laba title iskuma qaadan karaan. Marka dowladnimada Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay madaxiisa noo raajiyo. Asagaa waddanka daaragti garaynaya meesha u socdo. Waa diiday iyo waa yeelay iyo ma raba iyo qofna ma soconayso. Wixii baarlamaankaa soo saaro baa adoo Puntland joogta ku go-an tahay, anoo Galmudug kasoo jeeda ku go-anahay, gabadha maxay tahay Hargeysa joogtaa ku go-an tahay. Wax allaala wuxuu Xasan Sheekh soo saara ku wada go-ana. Hadda qoftii indhaha iska saabaya, sharoota indhaha iska saarayana, maya, taas kaliyaa u sheegaya. Okay.
Waay su Qamaray, midh baan raaligelin ka bixinaya. Qamar inay madaxweynaha aflagaadayso aad baa naga xuma. Soo maad garan? Qof weyn baa tahay, doodaada waxaa loo dhiibtaa maxaan ku dhahay si caafimaad qabta. Madaxweynayaashuna cay kaama gayaan. Siciidna raalli ahow baanu leenahay, maxaan ku dhahay Axmed Madoobena raalli ahow baanu leenahay. Waxaana la yidhi wadnaa loo waaya geeli waliil fadhiyey haddii uu maanta
Qoorqoor ku dar, Qoorqoor, Qoorqoor ku dar xataa.
Maxaad uda u aflagaadaynaysaa macaa Qoorqoor? Midhka labaad waxa weeyaan, walaala, madaxdaasi dhulkoodii bay xukumaan. Iminka Jubbaland waxaaba la sheegaya inay aqoonsi raadsanayso. Puntland waa sida iminka xukuumadda dhexe samaysay ay gobolkii Gadabar haysataana si laysugu soo dhowaanaya maaha. Laakiin inankan aad iminka jawaabta aad ka qaadatay marka waar waxaan ku idhi waxay ku tiri siday kuu wadaa waxa weeyaan ama cirka qaba ama dhulka qabo, dekedahaaga iyo riboodadaada iyo waxaagaa iska hayso, laakiin waxaad ku qasban tahay ii fiisaan kuu hayaa oo haddaan doono Siciid ban Xamar ka soo dejinayaa bay ku leedahay. Soco.
Maya, haddee adigu horta qofku markuu riyoonayo inuu isagoo hurdo riyoodo horta u fiican. Qofka hadduu soo jeedo riyoodo waa lagu qoslayaa. Ifiisa horta
Garaadka wuxuu ku leeyahay soo qabo. Garaadkiyaa tuuray. Garaadka wuxuu soo qoray soo qabata Faadumo.
Isagaa iska tegay dee.
Shaashadaa tuurtay, shaashadaa tuurtay.
Soco, soco, markau soco.
Marka war anu waxaan leeyahay waxbaa tari maysa hebel in la caayo iyo anu hadda Xasan jaaifeen mayna caaye mayna. Xasan wuxuu yahay ummadda unbaa og. Qofka ummadda hadday og tahayna in wax laga sheego hadde anagu maba qabno. Markii hadda anagu Xasan inaan cayno wax ay xigmada soo kordhinaysa ma jirto. Annaga Xasan wuxuu qabtay iyo wuxuusan dalkan ka qaban iyo wuxuu yahay ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan baa og. Xasan shalay dadkii dad ka dhigay oo soo saaray hadday Soomaalida kala noqotona annagay ahaayeen. Shalay markii gabadhaas ilada Farmaajo, anugu Farmaajo qabiil ahaan kuma diidan, qabiilkaygu ahaa. Laakiin anugu waxaan ku diiday maadaama maamul strongi ahay, dowladnimo muddo aan dhisanayay, inay wixii burburaan baa diidnaa. Ummadda Soomaaliyeedna xagga koonfur joogta hadda lasoo kakabayay in dictatori iyo maadaama aan ka arkay Farmaajo iyo waddo kale dadkii xaggaa joogay oo special heerka Hawiyahana ay qabiil iyo saxmad tunteen oo ergooyinkooda Garawa usoo diran dheheen, war idinkaa maanta maamul adagoo strong iyo qabiilna ninkii la ahay ilma adayaalo nala hadlo oo ninka naga qabta, iyagoo noo dacwoodeen. Annagoo taa eeganaba horta Farmaajo meesha ka saarnay oo xaaladda Soomaaliya iyo Soomaaliba anagu danteeda eeganay. Annagu hadda wax anagu Farmaajo aan ku nibcayna ma jirtin, maysan jirin, waxaan ugu danaynanayna maysan ahayn. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markaan is nidhi warniyo ninkan dictatori iyo ciidamo iyo waxbuu jiraa oo dadkii siyaasiyiintii buu Xamar ku leynayaa. Haddii Soomaaliya hadda qabiil noqotona hadda heerkanna heer caqli weyn mala, magaaladoodana iska burburinaya, wadii kalena waa iska leynayaan. Marka anagu talaan keennay see iyagiina u dejinaa xaaladoodii, isagiina meesha uga saarnaa, dhibtana ummadaysan u gaarin. Marka taasna waan ku guuleysanay. Laakiin naceeb aan u qabnay Farmaajo iyo heerkiisa ma ahayn. Heerkiisa waa heerkayagii, wax aan u qabnay ma lahayn. Laakiin arrin waxaan isku haynay Farmaajo dal dhis ah bay ahayd bes. Marka iyo afkaar siyaasiya bay ahayd. Taa way dhammaatay. Farmaajo hadda waa uu tegey. Hadda Xasankii aan soo saarnay oo dekada Garacad markaa dhisanay oo xariga awal waxa waaye xilligii la ogeed isheeg nagala jari waayey ayaa wuxuu yidhi waa laami aan dhisnay buu yidhi, boqolkiiba intaasaa ini siinaya oo kilinka shanaad isku xirayay. Mustafa Cagjarno hadda uu xagga ka soo wado.
Dhanka iyo Majeerteenka dowlad degan iyo xaggaa buu yidhi Puntland qayb baan idinkala bixinayaa. Markuu Xamar tegana waa ogeed wuxuu ku hadlay, heshiisyadii aan ku heshiinay o dhan buu laalay. Puntland wuxuu yidhi haddaan la xirto iyaga waa niman cadkooda qaadan kara, waa niman maamul adag waa hor dhistay, waa ay daandaameynayaan, waxbuu iska dhaadhiciyey. By the way, dadka uu ku xirtay Jubbaland bay ahayd, meesha isla mareenna waa la ogyahay. Marka Xasan anu hadda ku laaban mayo. Xasan haddaan waxaan ka sheego iyo caydiisa iyo waxaas muhiim maahane, daldhis baa Xasan isku haynay iyo dastuur.
Bas haddaba, bas inoo dhig halkaa hadalka. Waxaan doonayaa Qamaan, Qamaan.
Ma qaato.
Aad iyo aad wax yar baan.
Haye.
Faadumo.
Hadda Qamaanow, yar raali noqo, in yar raali noqo, Qamaanow.
Okay.
Waxaan laba goor aamusiyey nantaa Rahaan, Rahay, Rahay, bar soo dhawow, waadigan waad
Horta walaash, horta waxa weeyaan waxa nasiib darro ah dowladda bayna qabyaalad laga dhigo. Anigu waxaan ka xumahay inanka Puntland kasoo hadlaya ee lamaad aragtay ma Xasan Sheekh maanta wax ka sheegaya, isagoonba Xasan Sheekhna noo keeno dadkii u codeeyey bay ayuu haa oo Farmaajo eriyey. Dee anu waxaan ka dhex arkayaa Soomaalida cadyahow amba ku cunay amba ku ciideeyey, taasunbaa meesha taala. Ta labaad waxa weeyaan marka la leeyahay Isaaqow buu yiri nigu dowladnimadooda doonta. Wiilkan walaalkii waxaan u sheegaya meeshan Isaaq keligii ma degana, dad baa la degan. Awdal iyo Salal baa la degan, waxaa la deganeyd maad Sool. Sool way socotay, Awdal iyo Salalna calaamatul su-aal baa madaxooga labadaba saaran. Marka meesha ay Isaaqdo iyaku dowladnimo ka doonanayaan, adiga horta kow u raadinaya. Siyaasadda qabyaaladda ka daaya, siyaasaddu qabiil maaha. Markaad adigu kaagaad riixi kari wada siyaasaddu kaa xumaato, inaad dowladnimadii Soomaaliyeed la baabiiyo maaha. Iminka waxaad baarlamaanka Soomaaliya reer ka maqan ma jirto. Somaliland baa joogta, adoo Puntland aa jooga, Jubbaland baa joogta, xildhibaanana Xamar baan u diranaynaa, haddana dowladnimadii Soomaaliyeed ma aqoonsani. Waxaase siyaasadda dunida kama shaqayso. Ninka haddaad aad taageersanayn dowladnimo Soomaaliyeed inay socoto, xildhibaanadaada kow ka soo qaado, wax ku matalaa meesha inuu kaa joogin. Taasi waxay ku tusaysaa inaanad aad dowladnimadu aad markaa waad ka tagtay ka dhiganta, waad ka baxday. Laakiin waan laba canlaynayaa, shimbir baan laba dhagax ku wada dilayaa, dowladnimona ma rabo. Waxaan ini aragnaa dad ummadda la hadhay. Dadka dhalinyarta maanta soo kacaysaana sheekada waqti uma hayso. Waqti waxaan rabnaa ilmaha yagu iminka inanka yareel Saylac ku dhashay wuxuu ku badbaaday waa nin Ciise oo dowlad buu leeyaho, Jabuuti la yaraa, uu baasboorna ka doonanayo, jaamacad freeyana uu ka helayo. Laakiin isweydii adigu ilmaha kaleete eenan haysan dowlad kaleete iyo meeluu ku cararo, dee dowladnimadii Soomaaliyeedna aad u diiday, maxaad ugu talisay? Marka waxaan ka dhex arkayaa Soomaali. Anigu kii noolaan karaya qabiil weyn ka dhashayna wuu noolaanayaa, kii qabiilada yaryar ka dhashayna waan ku tumanaynaa. Warkaasi wuu dhammaaday, Soomaalinimaa la riixayaa, cid inii joojinaysaa ma jirta. Haddee dadka reeraha iscajabiyey ee isku haysta inay ummadda ku dultuman karaan, intaad kusoo tumateen way dhammaatay, taas ogaada.
Haddaa ii fahanta khalad may raadiyoy, haddaa daaya khalad ii fahanta anu saak may Faado wax yar baan ka raaligelinayaa. Anu haddaa markaa iri Somaliland kama wadin heer Isxaaq la yidhahday, anu waxaan ka waday deegaanada ay ka talisay Somaliland baan ka waday. Dabcan hadda waxaad tiri Sool iyo no, anu kuma oran.
Deegaanada ka taliso, deegaanada ka taliso Sool way socotay, kuwa kalena calaamad su'aal baa saaran.
Deegaanada ay ka taliso oo ay walaal walaal Sool maya fiiri.
Adigu taada ka hadal, taada ka hadal.
Hadda Sool waa kuu soo wadaaye, hadda maya waa kuu soo Sool iyo Sanaag anu fiiri, Sool iyo Sanaag anu Puntland inay tahaan ba u aqaanaa walaal.
Taada ka hadal. Taadana waxaad ku diiday. Taadana Soo maaha.
Waryaare, hadalka u kala hadhaday, war aduu aamus, hadalkaa dhamaysatay.
Fiiri. Faaduma waa u jawaabaya. Faaduma way dhamaysatay.
May may dhici karto. May, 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 kaama yeelaydeed. Kelmadiba kelmad loogama jawaabayo. Haddii xitaa jawaabay mudan tahay marka la dhammaysto weeyaan.